Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan caruurta Soomaalida meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka, waa barnaamijkeennii tixanaha ahaa ee ku saabsanaa sheeka caruureedka ee aan ugu talagalay inaan dib u culo, dibna u soo celiyo afkeennii Soomaaliyeed. Ee caruurey, ku soo dhowaada sheeka caruureed ku salaysan lagu caleymo saaray afkeennii la ciilayee dibadaha loola cararayee ciirsiga waayey ayaan dib u ceyminayaaye. Caruurey, ku soo dhowaada sheekada caawa. Waa sheeka caruureedkan soo socoto oo la magac baxday ama ciwaankeedu uu yahay Wiil iyo Yicib. Sida caadadu ahayd, marka hore waxaan u akhrinayaa sheekada si deggan si aad ula socotaan una fahantaan akhriska ereyada ku jira sheekada. Kadibna mar kale ayaan akhri doonaa si mar kale aad usii fahantaan. Kadibna waxaan ka bixi doonaa sharax guud. Ku soo dhowaada caruurey sheekada caawa, Wiil iyo Yicib. Wiil baa gacanta geshay ashuun yicibi ka buuxdo. Wuxuu xantoobiyey intii gacantiisu qaadi kartay. Markuu is yidhi gacanta la bax bay u soo bixi weyday oo ashuunka afkiisii soo mari weyday. Wiilkii oo yicibtii inuu qaar daadiyo aan oggolayn, gacantiina u soo bixi weyday baa ciishooday oo iska ooyay. Wuxuu aad u hiifay nasiibkiisa xumaaday. Nin waxgarad ah oo wiilka daawanayay baa ugu dambayntii wiilkii ka naxay oo kula taliyey: "Waxaad la soo baxdaa inta gacantaadu hayso badhkeed, wiilkaygiiyow, markaas si dhib yar baad ku guulaysanaysaa." Mar labaad sheekada aan ku celiyo. Sheekada caawo waa Wiil iyo Yicib. Wiil baa gacanta gashay ashuun yicibi ka buuxdo. Wuxuu xantoobiyey intii gacantiisu qaadi kartay. Markuu is yidhi gacanta la soo bax bay u soo bixi weyday oo ashuunka afkiisii soo mari weyday. Wiilkii oo yicibtii inuu qaar daadiyo aan oggolayn, gacantiina u soo bixi weyday baa ciishooday oo iska ooyay. Wuxuu aad u hiifay nasiibkiisa xumaaday. Nin waxgarad ah oo wiilka daawanayay baa ugu dambayntii wiilkii ka naxay oo kula taliyey: "Waxaad la soo baxdaa inta gacantaadu hayso badhkeed, wiilkaygiiyow, markaas si dhib yar Baad u guulaysanaysaa. Sheekadan dulucda sheekada, caruure, waxa waaye markii aad rabto macnaha in aad wax ku dhaqaaqdo, waxaad ku fiirisaa ama aad ka shidaal qaadataa waxa oo gacantaada qaadi karto ama waxa ay tabartaada qaadi karto. Soomaalida waxay tiraahaa, "Hunguri wax ka weyn la mariyo wuu dilaacaa." Marka gacanta wiilkan hadda isaga ah wuxuu islahaa wax badso, laakiin wuxuu ka qaaday wax beel oo gacantii ayuu la soo bixi waayey. Sidaa ujeediin ciwaanka ereygan yicib, dadka qaarkood waxay ugu dhawaaqaan jicib, oo meeshan ya-da ah ayaa ja laga dhigaa. Dadka qaarkood jicib ama yicib labadaba waa loogu dhawaaqaa. Wiilka sidaa ujeediin ashuunkii ama haantii ayuu gacanta gashtay si uu yicibta uu u soo qaato. Xantoob waxaa la yidhaahaa marka aad gacantaada buuxisid ayaa waxaa la yidhaahaa xantoob, xantoobsaday. Macnaha gacantii ayuu buuxiyey oo gacantii dhan ayuu macnaha buuxsaday oo inta gacantii ay qaadi kartay. Marka maadaama xantoobtii uu sameeyey, gacantiisii way ballaaratay. Sidaa daraaddeed waxay sababtay inuu gacanta ashuunka kala soo bixi waayo, isagoo lahaa wax badan kala soo bax, laakiin gacantii ayaa soo bixi waysay. Markaa kadib wiilkan aad ayuu wuxuu xiseynayay jicibta. Waxaa dhacday gacantii markii usoo bixi waysay wiilkii inuu ishiifay. Hiifis waxaa la yidhaha ciilkaambis, asagoo ku ciilkaambinayo nasiib xumadiisa inuun wax badan jicibta ka soo qaadanin oo gacantiisii usoo bixi waysay. Wiilkii oo sidaa u rafaadsan ayaa waxaa u yimid nin waxgarad ah oo caaqil ah oo wiilkii fiirsanayay markaas sida wiilka uu u dhibaataysan yahay. Kadibna waxa uu ka naxay, wuxuuna kula taliyey sidan. Wuxuu yidhi, "Waxaad la soo baxdaa inta gacantaadu haysa barkeed, gacanta kuu fidsan ka daadi qaar ka mida yicibta ama jicibta, inta hafkeeda la soo bax oo barkeeda ah la soo bax. Markaas si dhib yar baad ku guulaysanaysaa, oo ah si dhib yar ayaad ku soo qaadanaysaa ee wixii aad u baahneyd." Carruurey, waxaan filaa sheekadaasi inaad si fiican u dhuuxdeen. Sheekada labaad oon raba inaan idinla wadaago iyadana waxaa la yidhaahaa Ey iyo Harkiisa. Ey iyo Harkiisa. Ey baa kawaan laf ka xaday. Isaga oo laftii sita buu durdur ku yimi. Durdurkii buu is yiri ka gudub. Markuu dhex galay buu harkiisii biyihii ka dhex arkay. Wuxuu mooday ey kale oo laf sita. Wuxuu ku tashaday in uu ka qaado oo labadaba isku darsado. Intuu afka kala qaaday buu harkii ku booday. Laftuu afka ku sitay baa ka dhacday oo biyihii qaadeen. Sidaas buu laftiisii ku waayay. Murti: Kuboodka dhalanteedka iyo kaboodka dhabta waa dabeecadda dadka runta diidee beenta qaato. Mar labaad aan ku celiyo: Ey iyo Harkiis. Ey baa kawaan laf ka xaday. Isaga oo laftii sita buu durdur ku yimi. Durdurkii buu is yiri ka gudub. Markuu dhex galay buu harkiisii Biyihii ka dhex arkay. Wuxuu mooday ey kale oo laf sita. Wuxuu ku tashaday in uu ka qaado oo labadaba isku darsado. Intuu afka kala qaaday buu harkii ku booday. Laftuu afka ku sitay baa ka dhacday oo biyihii qaadeen. Sidaas buu laftiisii ku waayey. Murtida sheekadu: kuboodka dhalanteedka iyo kaboodka dhabta waa dabeecadda dadka runta diidee beenta qaato. Caruuray, sida aad ka fahanteen sheekada, eygan waa kanaa, wuxuu wataa laf ayuu wataa. Wuxuu rabaa inuu ka gudbo durdurkan ama keligan ama biyahan socdo ayuu rabaa inuu ka gudbo, uu dhinaca kale u tallaabo. Sheekada marka waxaa waa ey iyo harkiisi, harkiisii ama hooskiisii. Dadka qaarkood waxay dhahaan hoos ama har. Marka ey baa kawaan, kawaan waxaa la yidhaha meesha meelaha xoolaha lagu qalo ayaa la yidhaahaa kawaan, ama xoolaha lagu qalo. Dadka qaarkood waxay dhahaan sariibad ama kawaan ayaa la yidhaahaa. Ayuu wuxuu ka soo xaday laf, wuu la soo caray isagoo laftii wata ba wuxuu ku yimid meel biyo durdur ah ama biyo socda ayuu ku yimid. Wuxuu ku marka rabay inuu durdurka ka gudbo oo dhinaca kale u tallaabo. Markuu dhex galay durdurkii buu harkiisii ama hooskiisii biyaha ka dhex arkay. Wuxuu ismoodsiiyey ey kale oo laf sito, wuxuuna ku tashaday inuu ka qaato oo labadaba isku darsado. Waxaa waaye waa Soomaalida meeshay ka dhehaysa wax badso wax beelay leedahay. Marka go'aankaas uu gaaray eygii, uu ku tashtay inuu lafta kale ey kale ka qaato, oo ey ma ahay, waa hooskiisii, waa ey dhalanteed ah. Intuu afka kala qaaday buu harkii ku booday. Wah wah! Laftii afka uu ku sitay ama uu ku watay baa ka dhacday oo biyihii qaadeen. Sidaas buu laftiisii ku waayey. Murtida sheekadu waxay ku imaanaysaa marka, carruurey, waxaa waaya dadka ka boodo oo aan tixgelinin ama iska dhaga tiro, ka boodo dadka ku boodo ama aado dhalanteedka, waxa aan jirin dadka qaato ama dhiirigeliyo dhalanteedka, iyo dadka ka booda dhabta iyo kuwa diido oo ka soo horjeeda dhabta, waa dabeecadda ama dhaqanka dadka runta diidee beenta sheego. Murtida sheekadu sidaas ayay ku saabsan tahay. Waxaa waaye runtii, masalan tusaale ahaan, eygani haddii uu dhalanteed ah wuxuu qaatay hoos been ah ama har been ah ayuu wuxuu u qaatay in ey kale uu yahay. Runtii muuna ka fikirin taas, waana dabeecadda runta dadka diida ee maaragtay beenta qaato. Ee carruurey, cashirkeennii maanta ee ku saabsanaa dib u soo culidda afkeenna hooyo, cashiradii ku saabsanaa sheeko carruureedkii caawa halkaas ayay nooga eg tahay. Waa Istaad Fanax ooda leh kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.